Soomaaliya kolley himiladeedu waa dastuur dhammaystiran oo ka jawaabaya dooqa Soomaalida dooratay ee la yidhaahdo nidaamka dawliga ah ee federalismka la yidhaahdo.
Oo ka sarreeya oo uu marjic ka dhiganaya ma jiro, marka laga reebo shareecada Islaamka oo uu dastuurku ku xiran yaho marjica u ah. Xeerarka kale oo dhan dastuurkay ku xiran yihiin, iyagaa dastuurka ayaa xiganaya.
Inaan dhammaystiro dastuurka.
Dadaallada Soomaaliya ee lagu dhammaystirayo dastuurka ku-meel-gaarka ah ayaa halis ugu jira inay istaagaan, iyadoo ay sabab u yihiin saameynta weli xooggan ee nidaamka ku salaysan qabiilka iyo kalsooni darrada ka jirta hay'adaha rasmiga ah ee dowliga ah. Sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay hay'adda International IDEA toddobaadkan. Daraasadan oo lagu eegayo habka maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, labada dowlad goboleed ee ugu nugul Soomaaliya, ayaa waxay muujinaysaa in odayaasha dhaqanka, xeerarka caadiga ah iyo heshiisyada awood qaybsiga ee aan sharciyeysnayn ay weli door weyn ka ciyaarayaan qaab dhismeedka siyaasadeed marka la barbar dhigo sharciyada heer qaran ama federaal. Inkastoo ay jiraan hannaan sharciyeed oo loogu talagalay mideynta maamulada hoose, haddana xaqiiqada dhabta ah ayaa ah in go'aamada muhiimka ah lagu gaaro wada xaajoodyo qabiil iyo sidoo kale heshiisyo ku-meel gaar ah. Xeerarka dhaqanka iyo siyaasadda qabiilka ayaa si weyn u hagaya sida maamulka deegaanka u shaqeeyo, ayay qareen Winlock Wuhu iyo Adam Kasiya Abebe oo qoray warbixintan ay sheegeen. Sharciyada rasmiga ah weli si buuxda looguma dhaqmo qaybo badan oo dalka ah. Warbixintan ayaa soo baxday iyadoo cirka isku shareerayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Bishii Maarso, baarlamaanka federaalka ayaa ansixiyey wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka si dalka loogu wareejiyo nidaamka madaxweynayaasha. Puntland, oo ah mid ka mid ah gobollada ugu xasiloon, ayaa diiday tallaabadan, waxayna xiriirka u jartay dowladda dhexe, iyagoo ku eedeeyay inay si kala talisnimo ah u dhaqmayso. Inkastoo madaxda dowladda dhexe ay taageerayaan federaaleynta iyo dib u habeynta dastuurka, warbixintanu waxay muujinaysaa in dadaallada ay carqaladeeyeen si isdiidan ka dhex jira awoodaha hoose. Galmudug gudaheeda, golayaasha degmooyinka waxaa inta badan lagu dhisaa heshiisyo qabiil, halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwo laga soo doorto doorashooyin. Sidoo kale, xuduudaha degmooyinka ayaa loo beddelay si waafaqsan danaha siyaasadeed ee beelaha, halkii laga raaci lahaa shuruucda ama nidaamka maamulka, taasoo dhalisay walaac ah in la musuqmaasuqo talada ka hor doorashooyinka guud ee soo socota. Dowlad goboleedka Hirshabelle oo la dhisay sanadkii 2016-dii waxay la tacaalaysaa dhibaatooyin maamul oo sii murugsan, khilaafaadka beelaha, jiritaanka kooxo hubeysan iyo ilo dhaqaale oo kooban ayaa curyaamiyey awoodda dowladda. Inta badan degmooyinka gobolkaasi waxay u shaqeeyaan si madax bannaan ama waxaa maamula Al-Shabaab. Inkasta oo Hirshabelle ay 2018-kii ansixisay sharci dowladeed oo dib loogu soo celinayo golayaasha degmooyinka, haddana waxaa yar degmooyin si hufan u dhaqangeliyey sharcigaasi. Warbixintan waxay sidoo kale muujisay in mas'uuliyiinta heer federaal iyo dowlad goboleed ay marar badan hareer mareen sharciga si ay u sameeyaan habka loogu magacaabo hoggaanka degmooyinka. Tallaabooyinkaasi waxaa lagu wajahayaa odayaasha dhaqanka oo loo adeegsado sidii albaab laga soo galo awooddooda dhaqankooda. Odayaasha beeluhu waxay isku dayaan inay xilal u helaan xubnaha beelahooda, taasoo abuuraysa nidaam siyaasadeed oo ku dhisan is-xulufaysi iyo hay'ado daciif ah. Mas'uuliyiinta heer dowladeed iyo heer federaal waxay faragelinayaan maamulka hoose si ay u dhisaan xulafo siyaasadeed halkii ay ka dhisi lahaayeen hay'ado dowladeed, ayay warbixintu xustay. Tani waxay dhacaysaa madax bannaanida iyo sumcadda golayaasha deegaanka. Soomaaliya waxay ansixisay dastuurka ku-meel gaarka ah sanadkii 2012-dii kadib wadatashi dheer oo qaran. Inkastoo uu ahaa dukumiinti ku-meel gaar ah, weli lama marin afti qaran mana dhammaanin. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa horey isugu raacay qodobo muhiim ah sida awood qaybsiga iyo qaab dhismeedka amniga. Si kastaba, horumarka dhabta ah ee laga gaaray dhammaystirka dastuurka ayaa ah mid gaabis ah oo muran siyaasadeed hareeyay. Qaabka dowladnimo ee Soomaaliya waxaa si rasmi ah u kala qeexaya labada heer, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maamulada hoose waa inay hoos yimaadaan dowlad goboleedyada, hase yeeshee sharciga maamulka hoose.
Ee 2013-kii iyo qorshayaal kale oo xigay sida qorshaha Wadajir ayaa lagu doonayay in la mideeyo tilmaamaha guud ee maamulka degmooyinka, oo ay ka mid yihiin canshuuraha, dhismaha golayaasha iyo bixinta adeegyada. Warbixintu waxa ay muujisay in hanaanadan loo hirgelinayo si aan joogto ahayn. Xaqiiqada dhabta ah waxay tahay in beelaha, maxkamadaha shareecada iyo heshiisyada deegaanka ay weli yihiin dariiqyada ugu muhiimsan ee lagu xalliyo khilaafaadka, lagu qaybiyo kheyraadka, iyo sidoo kale lagu magacaabo mas'uuliyiinta deegaanka, gaar ahaan meelaha miyiga ah iyo degmooyinka yaryar. Galmudug iyo Hirshabeelle gudaheeda, degmooyinka cusub ayaa inta badan aan lahayn xuduudo cad iyo awood maamul oo muuqata. Halkii laga dooran lahaa golayaal deegaan, waxaa badanaa lagu magacaabaa iyadoo la adeegsanayo wasaaradaha dowlad goboleedyada ama odayaasha dhaqanka, iyadoo lagu saleeyo awood qaybsiga beelaha. Tani waxay dhalisaa muran ku saabsan matalaadda beelaha, waxayna dib u dhigtaa howlgallada dowladnimo, halka ay sidoo kale dhaawacdo kalsoonida shacabka. Xalalka ku salaysan qabiilka waxay bixiyaan dabacsanaan siyaasadeed, balse sidoo kale waxay dhaliyaan xasilooni darro joogto ah, ayay qorayaashu sheegeen. Iyadoo aan la dhisin saldhig sharciyeed adag iyo ka qaybgal bulsho oo ballaaran, golayaasha deegaanku waxay weli u nugul yihiin in si gaar ah loo adeegsado. Warbixintu waxay ku talinaysaa in hay'adaha dowladda Soomaaliya ay si xeel dheer ula shaqeeyaan nidaamyada dhaqanka, halkii ay isku dayi lahaayeen in gebi ahaanba la beddelo. Waxay ku baaqaysaa in dib u habeynta dastuurka laga bilaabo heer hoose, iyadoo la aqoonsanayo adkeysiga nidaamyada dhaqanka iyo diinta, lana ballaarinayo helitaanka adeegyada iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale, warbixintu waxay sheegaysaa qorayaashu waxay carrabka ku adkeynayaan muhiimadda ay leedahay in haweenka iyo dhalinyarada si ballaaran loogu daro maamulka hoose, ayna jirto baahi weyn oo loo qabo in la caddeeyo nidaamka wax qaybsiga dakhliga ah ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waqti xaadirkan, maamulada degmooyinka badankood ma haystaan dhaqaale ku filan ama sharci cad oo hagaya shaqadooda. Soomaaliya waxay gaartay horumar la taaban karo 20kii sane ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid yihiin dhismaha shan dowlad goboleed iyo baarlamaan federaal ah. Si kastaba, warbixintu waxay uga digaysaa in haddii aan si dhaba loo wajihin xaqiiqooyinka ka jira heerarka hoose ee dowladnimo, ay jirto halis ah in siyaasadda dalka ay sii kala fogaato. Dastuurka Soomaaliya waa in lagu dhisaa keliya ma ahan Muqdisho, balse sidoo kale laga dhisaa degmooyinka iyo tuulooyinka ay shacabka si toos ah ugu nool yihiin maamulka, ayay warbixintu kusoo gabagabaysay. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax ka bedel ku samaysay teeramkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo ka mid ah dastuurka, walow aysan maamulada qayb ka mid ah aysan arrintaasi la dhacsanayn ayna gaashaanka u daruureen. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.